آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل.
In la guulaysta ma ahan shay adag siday u malaynayaan dadyow badan, gaar ahaan dhallinyarada. Guushu waa waddo dheer oo u baahan adkaysi iyo sabir, balse nasiib xumo, dadku markay ka sheekaynayaan guusha waxay hilmaamaan ama ay silmaansiiyaan caqabadaha ka sokeeya guusha, middaasi oo loo baahan yahay inay wajahaan. Haddaba walaal, aan kula wadaaga 15ta fure ee guusha. 1, waxaa qasaba inaad go'aamisa waxa aad doonayso. Waa maxay qiimaha aad diyaarka u tahay inaad bixiso, ha ahaato wakhtigaaga ama dadaalkaaga, si aad u gaarto hadafkaaga guusha? 2, ku kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaala. Allah oo la baryo, ducadana lagu welceliye maalin kasta, waa mid ka mida furayaasha ugu waaweyn ee guusha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisalqudsi ku yidhi: "Anigu waxaan ahay malaha addoonkayga. Hadduu khayr malaysto wuu leeyahay, hadduu shar iga malaystana wuu leeyahay." 3, wax ku oolnimo iyo nafta oo lagu kalsoonaado. Allah awoodo fara badan ayuu kugu abuuray oo aad ku xaqiijin karta guushaada. Haddaba isticmaal awoodahaaga oo ku kalsoonow naftaada. 4, xasuusnow in qof weliba oo guulaystay uu ahaa sidaada oo kale, mid maalin kuriyooda inuu guulaysto, oo welibana la yaabanaan jiray dadka guulaystay qaabkay u guulaysteen. 5, ha eegin caqabadaha waddadaada yaal oo keliya, balse eeg raadinta xalalkooda, waa la helayaaye. 6, adigu dadka kale hasla barbardhigin oo ha isdhihin ma guulaysan kartid sida hebel u guulaysan waayey oo kale, balse aaminsanow inaad guulaysan karto keligaa. 7, ka fogow oo ka dheerow la fadhiisashada dadka hoos kuu dhigaya ee kuneed jebinaya, oo la saaxiib dadka ku dhiirigelinaya. 8, xiriir la yeela dad leh waxtar. Markaad dadka xiriir la samaysa, caalamkan xiriir ayaad la samayn kartaa oo guulaysan kartaana. 9, la fadhiiso oo la jir dadka guulaystay si aad adiguna ula qaaddo waddada guusha. 10, bare qaababka ugu fiican ee aad u kaalmayn karto dadka kale, maxaa yeelay farxad badan ayaa arrintaasi laga helaa. 11, hadaf sarreeyeelo oo hanqaltaaggaagu ha sarreeyo. Himad sarreeya, hadaf cad ayaa horumar lagu gaaraaye. 12, ku kalsoonow inay suuragal kuu tahay helitaanka wax weliba oo aad u baahan tahay si aad u guulaysato. 13, bare xirfado badan oo kuu sahlaya inaad guusha gaarto, waxaana ka mid ah maaraynta wakhtiga, xalinta mashaakiisha iyo qorshaynta arrimahaaga oo dhan. 14, qoritaanka qorshooyinkaaga waa waddo muhiim ah oo aad guusha ku gaari karto, ee meel ku qora dhammaan qorshooyinka aad leedahay. 15, ku qor liis acmaashaadii howlmaalmeedkaaga oo u raac si sax ah si howlahaaga oo idil ay kuugu hagaagaan. Ugu dambayn, ogow in markaad guusha gaartaad ogaan doonto in dadka guulaysta dhammaantooda sidaada oo kale ay ahaayeen, yacnii guulla'aanta ay soo wada mareen.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.